Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waa dhammaan kulamadii maanta dhacay: Arsenal iyo Crystal Palace, Manchester iyo Fulham, Barcelona iyo Real Madrid, Inter iyo Juventus, Torino iyo Napoli. Dhammaan kulamadaas ayaa ku maqli doontaan iyo natiijooyinka iyo ciyaaraha waxaa laga soo calaamadeeyey. Aan ku horeeyo naadiga kubadda cagta Arsenal oo seasonkan u ah season cajiib ah ayaa gurigeeda Emirates waxay ku martigelisay naadiga macalinkooda iska ceeriyey ee Crystal Palace, Patrick Vieira. Waa la ceeriyey, saa ogtihiin. Maanta macalin la-aan ayay naadiga horta ahaayeen. Arsenal ayana waxay ugu tageen garoonka Emirates, 4-1 ayaana afka ciidda loogu daray. Martinelli ayaa daqiiqadii 28aad goolka koowaad ka dheliyey naadiga Crystal Palace. Bukayo Saka, wiilkii qaatay ciyaaryahanka ugu yar uguna wanaagsan Premier League-ga isbuucii lasoo dhaafay, Bukayo Saka ayaa kubad uu ka caabiyey Ben White shabaqa dhigay. Sidoo kale Granit Xhaka asigana wuu dhaliyey. Granit Xhaka laba kulan oo xiriir ah ayuu hadda gool dhalinayaa. Kulanka Lisbon Europa League wuu dhaliyey, kulankaana hadda wuu dhaliyey. Bukayo Saka ayaa goolka afraad dhaliyey daqiiqadii 74aad, halka hal gool ay la imaadeen Crystal Palacena u dhaliyey Shkul. Sida ciyaarta ahayd, 62% kubad haysashada Arsenal aa wanaagsaneed. Kubadooda ayaantan waa another level, waxbama laga qaban karo. Shan jeerna way isku dayeen inay gool dhaliyaan, afar way ka faa'iidaysteen, hal ayay iska khaldeen, halka ay Crystal Palace hal chance keliya heleen, halkana ay dhaliyeen. Arsenal hadda sideed dhibcood oo nadiif ayay waxay ku haysaa horyaalka hogaamintiisa, walow Manchester City uu u baaqday kulan kadib shalay kulan FA Cup ay la ciyaarayeen naadiga Burnley. Haddii Manchester City kulanka ay soo badisana, waxay ku hoyan doontaa naadiga Arsenal shan dhibcood, laakiin hadda Arsenal sideed dhibcood oo nadiif ayay horyaalka ku haysaa. 10 kulan oo keliya ka harsan horyaalka. Kulankan kan xigana waa cambuulo carab saaran, Leeds United ayayna ku aadan tahay. Arsenal gurigeedayna ku ciyaareysaa, natiijadeedana waa iska caddahay, 90% waa naadiga Arsenal inay adkaan doonto. Kulanka maanta asigana dhacay waa kulan FA Cup ay ciyaareysa naadiga Manchester United ay la ciyaareysa naadiga Fulham. Qaybta hore ee ciyaarta markii ay mareysay, qaybta labaad ee ciyaarta markii ay mareysay 50 daqiiqo ayaa Mitrovic ka dhaliyey weeraryahanka naadiga Fulham gool kooxda kubadda cagta Manchester United. Fulham saddex rooso ayay caawa qaateen, oo waxaa qaatay Silva, Willian, Mitrovicka naftirkiisa oo goolka dhaliyey roso qaatay. Meesha saddex rooso mar haddii ka dhacdayna way soo go-ambaageen. Penalty ayaa waxaa dhaliyey Fernandes. Sabitzer ayaa u dhaliyey Manchester United goolkiisii ugu horeeyey. Sidoo kale Fernandes ayaa laba jeer halkaasi goolal ku dhaliyey. Marka Manchester 3-1 ayay uga awood sheegteen naadiga Fulham. Sidoo kale kulan La Clasico ah ayaa wuxuu ka dhacay Talyaaniga, wuxuuna u dhexeeyey naadiga Juventus iyo Inter Milan. Juve oo aa ogtiin 15 dhibcood in laga jaray bilowga horyaalkan ayaa weli waxay taagan tahay Champions League, waa ciyaari karnaa. Juve caawo waxay ku adkaatay 1-0. Ciyaaryahankooda reer Serbia Kostic ayaana goolka u dhaliyey kooxda Juventus. 1-0 ayayna ciyaartaasi kusoo dhammaatay. Sidoo kale kulan adag ayaa wuxuu dhex maray naadiga Torino iyo naadiga horyaalka bahanatay ee Napoli, 4-0. Osimhen, haddii dadka qaar ay Haaland ku mashquulsan yihiin, nin Osimhen la dhahayaa jira. Ninkan Osimhen la dhaho wuu kacsan yahay. Wuxuu dhaliyey laba ka mid a goolashii Napoli ay ku adkaatay 4-0. Kvaradona may u bixiyeen ninkii kacsanaa asigana sanadkan magaca Maradona loo bixiyaa gool dhaliyey. Sidoo kale Ndombele ayaa goolka afraad dhaliyey. Napoli waxba ma laga qaban karo, horyaalka way iska qaadeen kar. Horyaalka waxay ku hogaaminayaan 19 dhibcood oo nadiifa. Goor meel soo qabana. Lazio kaalinta labaad ku jirto, 52 leh. Napoli 71 ay aruursatay, waa record.
Aan usoo leexano marka kulanka la wada sugayay, Barcelona iyo Real Madrid. Waayadanba shantii kulan ee ugu dambeysay, waayadanba ciddii Real Madrid ahaa waa laga adkaa, Barcelona iska adkaanaysay. Kulamadii ugu dambeeyey dhammaan Real Madrid, shantii kulan afar ka mida Barcelona badisay, hal jeer keliya Real Madrid badiyeen. Okay, kulanka caawa dhacay, qaybtii hore horta waxaa lagu nastay goolal 1-1 ah, walow goolka ay iska dhalisay iyada Barcelona own goal uu ahaa, Araujo goolka iska dhaliyey. Sergi Roberto ayaa barbar dhac ka dhigay ciyaarta. Ciyaarta statiskeeda aan u laabano. Ciyaarta statiskeeda haddaan u laabano, kubadda heesashada Barcelona wanaagsaneed 54%, 46% ay keensatay Real Madrid. Haddii kubadaha isku dayga goolkana Barcelona badneed, toddoba jeer isku dayday Barcelona inay goolka tagto, halka Realna ay dadaashay saddex jeer oo keliya tagtay. Barcelona goolka labaad waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka reer Ivory Coast Kessie ayaa saxiixay oo weliba bedel ku yimid. Kessie oo bedel ku yimid ayaa Barcelona goolka labaad u dhaliyay. Barcelona marka horyaalka way qaaday, way qaadayoo waxay hoggaanka ku xisaa 12 dhibcood oo nadiif ah. Ma qaadino Barcelona waa koobkii aan kusoo gabagabayn lahaa taageerista Barcelona. Hadday sanadkan koobka aan qaadno, dhammaan waxaan soo gabagabayn doonaa in 23 sano aan koox taageerayay, kubad cagt aan ku dhex jiray, oon taageero ahaa, oo aan taageerayay Fiorentina, oo aan taageerayay SS Lazio, oo aan soo taageeray Liverpool, oo aan soo taageeray Deportivo La Coruña, haddase Barcelona aan ku wardambeeyey. Wuxuu noqon doonaa kubadda cag inaan koox taageero sanadkii ugu dambeeyey. Dhammaan waxaan ka fariisan doonaa inaan taageero sii ahaado. Waxaan keliyuun ku ekeyn doonaa inaan ciyaaraha waaye aragnimadeyda ka faa'iideeyo, falanqeeyo, ka hadlo, wixii aan ka dhihi kara aan ka dhaho, laakiin dhammaan waa jooji doonaa inaan taageero sii ahaado. Wuxuuna ii noqon doonaa sanad wanaagsan, maadaama Barcelona ay Copa del Rey iyo horyaalka aan isku darsan doono. Waana maalintii aan labadaa koob qaado ama midkood aan qaado aan soo gabagabay doono inaan Barcelona sii taageero. Marka ciyaarihi caawo si u kala dhaceen waa aragteen. Haddii uu kusoo gaaro videogan, xaqiisa sii, siina share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aa hore iila joogtayna, like-ta, commentiga waa xaggiina. Haddaa ay cusub tahayna, pagekana like noo saar ama follow noo saar. Tani kulantiina dambe, nabadgelyo.